Etoobiya kuwii ku Etoobiyaanka Koonfur Galbeed dadkeedii ayaa Etoobiyaan u galmooday, dad baa ka dhashay. Wax hadda zamankan joogaba Cabdullahi Yuusuf kadib wixii dhashay waa welo ninka yidhi. Waxaan ognahay inuu agaasimo dowladda federaalka uu yahay. Waxaan ognahay in sheekhan Sheekh Xasan Maxamuud oo madaxweynaha ah uu musaaharo leeyahay oo xidid iyo qaraabo iyo rabiibo wuxuu yahay maqan uu la nool yahay oo madaxtooyadiisa joogaan ognahay. Aflagaadada noocaasa oo odayaashaada dhaqanka ah iyo dadka adiga kugu haybta ah oo muxuu ahaa iyo dadka adiga ilmahaaga, gabdhahaaga, muxuu ahaa, xaasas wax ka dhaleen u geysanayaan ummaddan reer Koonfur Galbeed wax ka dhibi maysa, laakiin aday wax ku dhisaa.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa haatan si toosa qadka teleefonka ugu jira magaalada Baydhabo Brofesor Xayow oo ah la taliyaha dhanka warfaafinta ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Soo dhawow, mas-uul.
Waa dhowahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaan la soconnaa in Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, xidhiirkeedu aada usii xumaanaya. Maadaamaad adigu tahay la taliyaha warfaafinta ee madaxweynaha, maxaa la isku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, wax laisku hayaa ma jiraan. Dowladda Koonfur Galbeed waa dowladaha xubinka ah dowladda Soomaaliya. Sidaad la socotid, Soomaaliya waa system federaal bay qaadatay. Dowladda Koonfur Galbeedna waa dowlad ka mid ah goboleedyada Soomaaliya. Waxay leedahay institution bay leedahay, sharciyad bay leedahay, dastuur bay leedahay, dowlad bay leedahay, xubnaheeday u dhan yihiin, madaxweyney leedahay. Marka waxyaalaha ayaamahan dambe wax weyn oo hadda raad weyn ka jiray ma jirin. Waxa weeye markay soo ifbaxeen waxyaalahan ciidamada Etoobiya iyo ku saabsan dhinacyadan Masar baa la keenaya iyo waxyaalaha hadalla oo aan toosna u caddayn markay yimaadeen oo falcelin arrimahaas ka dhashay oo gobolka Gedo ka soo bilowday oo Bakool maray oo Hiiraan maray, shacabka dareemada ay dareen ka muujinayeen markii la yidhi Masar baa dalka imanaysa, Etoobiya iyo Masarna qaabkooda la ogaa, dadweynihii baa concept muujiyey oo ku teetanaa ee Soomaali oo dhan lahaa ee kasoo bilowday gobolka Gedo iyo Hiiraan iyo muxuu ahaa Bakool. Dadka xuduudahaas ku jiray ayaa dareemo muujiyey oo baanbaxyo iyo wax sameeyey. Intiibaa marka waxaa ka dhashay ee xoogaa dhinaca dowladda dad ku hadlaaya, ama odayaal dhaqameedyo ha ahaadeen, ama dad dowladda u shaqeeyo agaasimayaal guud sheegtay ha ahaadeen, ama wasiiro laftigooda dowladdii ka tirsanaa oo federaalka oo falcelin qaab khaldan sameynaya ha ahaadeen, waxbaa meelihii ka dhashay oo gobolladii kale oo Bakool iyo Gedo ambaxyoodadiina aan laga hadlin oon ku tacalluqin ee ku tacalluqa gobolka Bakool markuu hadlay, taa waxay dhalisay marka shacabkii reer Koonfur Galbeed inuu dareenkoodii aado dowladda federaalka aan ku wajahnayn gobolladii kale oo banaanbaxyada iyo dareenka muujiyey ee ku wajahan gobolka Bakool.
Waayahay.
Intaas markay dhacday.
Profesor Xayow, waxaan la soconaa inuu ra-iisul wasaaraha dalka tagay magaalada Baydhabo, khudbad uu joodiyey.
Waan kuusoo wadaa.
Khudbad uu madaxweynaha joodiyena Koonfur Galbeed wax badan baa ka muuqday. Koonfurta Galbeed waxaa lagu eedeynayaa in ay Etoobiya si gaara u dooneyso. Ma qaraarkii, go-aankii ay gaartay dowladda dhexe Soomaaliya ee ahaa in ciidamada Etoobiya ay waddanka ka baxaan miyay diidan tahay Koonfur Galbeed mise way raacsan tahay? Qodobkaasaan u baahana inaad noo caddayso.
Isla markaas waa hadalka aad leedahay baa jirin meeldhacna ku ah Koonfur Galbeed. Waxaad tiri inaad dowladda Koonfur Galbeed aad ku xaglinayso inay Etoobiya doonayso iyo inay diideyso. Etoobiya waa dal derisa. Koonfur Galbeed mandate muxuu ahaa Etoobiya u ay la gashay ama saxiixa dal Etoobiya la gashay kuma joogto Etoobiya. Dowladda federaalka ayaa u joogta mandate caalamiya oo dowladda federaalka ay saxiixday bay Etoobiya ku joogtaa, Uganda ay ku joogtaa, dhammaan ciidamada ATMIS ama AMISOM kuwii ahaa ama hadda ATMIS dhammaan waxay ku joogaan ogolaansho dowlad federaala. Lagama weydiinin, lagalama tashan ma la keenaya iyo ma la bixinaya. Lama bixinteeda iyo joogisteena waxba kama ayna dhihin muxuu ahaa dowladda Koonfur Galbeed waxba ay kama dhihin. Keliya dareenkii shacabkeeda ayay taageertay. Shacabkii markii uu dareen muujiyey.
Dowladda federaalka iyadoon shacabkaas waxba dareenkooda ku wajihin ayay muxuu ahaa waxaa laga keenay in lasoo diro ra-iisul wasaarihii, inay wasiire ka hadlaan, in wasiirka arrimaha dibadda uu shir qabto oo iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed uu muxuu ahaa aflagaadeeyo, in wasiirka gaashaandhigga uu faralka sameeyo. Waxyaalahaas markii la sameeyey, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay shacabkiisa dareenkooda inuu madaxweynaha. Waxaa ka horeeyey nimanka la yidhaahdo baarlamaankii ayaa dareenkoodii shacabkoodii ku dareen noqday.
Waayahay.
Waa la waxa ka dhacay
Professor Xayow, shacabka reer Koonfur Galbeed maxay doonayaan?
Shacabka reer Koonfur Galbeed nabadgelyay doonayaan. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxay rabaan nabad, waxay rabaan inay dowlad maanta Soomaaliya. Hal kalena waa ku caddaynaya, waxaan ku caddaynayaa shacabka Koonfur Galbeed midnimada Soomaaliyeed, milkiyadda lahaanshaha dhuleed, cireed iyo muxuu ahaa badeedba hal muqadas bay u tahay. Mana rabaan inay wax yar muxuu ahaa dhul Soomaali leedahay muxuu ahaa sahal wax kale ku qaataan. Waa soomaalinimada asalkeeda oo runta ah waxaa loogu imay reer Koonfur Galbeed. Hal maaday diidayaan? Waxay diidayaan muxuu ahaa beegsi way diidayaan, yasid way diidayaan, quursi way diidayaan, xuquuqdooda in la duudsiyana way diidayaan. Midnimadooda Soomaali bay ogol yihiin, in lagu xadgudbana ma ogola, ayagana waxba ku xadgudbi mayaan.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tagay Baydhabo, madaxweynaha ayuu la fadhiistay. Waxaan halkaasi ka aragnay in aanu guuleysanin wadahadalkii iyo damacii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa maanta Xamar maanta loo diray, si aan la soconno, Generaal Shube oo madaxweynaha qoys ahaan ugu dhow. Taasi maxay soo kordhin kartaa?
Tan intii dhig tan ra-iisul wasaaraha waa lasoo diray. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa loo soo dhaweeyey maqaam caaliya ayaa lagu soo dhaweeyey, si qiimo badan oo sarreysa loo soo dhaweeyey. Shacabka reer Koonfur Galbeed baa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha. Muxuu ahaa qaybaha kala duwan oo bulshada ayuu la shiray, odayaasha dhaqanka u yeertay, wuxuu u yeertay golaha wasiiradu la fariistay, wuxuu la fariistay muxuu ahaa siyaasiyiinta dhammaantood. Wuxuu ka soo qaaday warbixin. Warbixintii waxaa la marka uu kula soo laabtay dowladdiisa. Ilaa haddana wax jawaaba oo bulshadii uu la soo hadlay anfaca amaba diida ha diideen ama ha aqbaleen, ma yaraatee wax reaction ah dowladdii ka soo laabtay oo shacabkii reer Koonfur Galbeed oo ra-iisul wasaarahoodii u soo warramay u celiya ma jiraan. Marka wax damboo lasoo diro ama fariin damboo lasoo celiyo waxay taraysaa male.
Waay, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, Koonfur Galbeed xiisadda u dhexayso madaxweyne Xasan Sheikh, dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed maxay ku xalismi kartaa? Xalku maxaad u aragtaan?
Annagu madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka sheegaynaa male. Soomaaliya wey, xuquuqna waa nagu leeyahay, xuquuq waa ku leenahay. Dowladda Koonfur Galbeed waxay la mid tahay dowladda federaalka ka mid ah oo ilaa iyo ku wareegsana Puntland iyo Jubbaland iyo maxay Hirshabelle, Galmudug ka tahay. Takoor gaara ma qaadi karno, mana aqbalayno, xadgudubna ma aqbalayno. In shacabka iyo lagu xadgudbo oo dayaaradaha lagu xuuxiyo oo la yidhaahdo nabad sugid loo soo diro oo haddan maalin mil la joojiyo ma aqbalayno. Gobolada iyada degmooyinka in la yidhaahdo waxbaa la geenaya ma aqbalayno. Afuufka la afuufayo shimbiraha muxuu ahaa laleeyahay kaca aqbali mayno. To waxaan leenahay xaqa iyaga in la duusiyana yeeli mayno. Dowladda federaalka xaqay nagu leedahayna waa aqbalaynaa. Ilal aanana waxaan ka nahay xubin sax ah oo toosan baan nahay. Wax xumaan oo dowladda federaalka ka qabnana ma jirto. Waxaanse caddaynaynaa in sharaftayada haddii wax loo geysto aan diidayno, shacabka iyaga haddii wax loo geysto aan diidayno, dowladnimadeedana aan diidayno. Annagaa isugu filan. Waxaa weeye sharciyad iyo dad iyo muxuu ah dal intaba waa leenahay. Waxaa weeye dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo amkaaniyaadkeeda u idil yihiin baa nahay. Garab iyo gargaarna waa u baahannahay, Soomaali baa nahay. Dowladda federaalkana xumaan uma qabno, yaysan nagu xadgudbin. Dowlad kale oo jaalka aan nahayna yaana nagu xadgudbin, annana xadgudbi mayno. Intaasaan leenahay. Soomaaliya Soomaali ba le, annagana Soomaali baa nahay. Koonfur Galbeedna annagaa le, annagaana masiirkeeda iyo tashigeeda aayaheedana annagaa leh.
Inay Masar ciidamadeedu dalka yimaadaan, adinku maxaad ka qabtaan?
Annagu Masar waxaa weeye ama ha timaado ama Australia hala keeno ama Ingiriis hala keeno, kuwa go'aamiya annaga ma nihin. Waxaan rabnaa wax alla wixii annaga na soo gala oo masiirkaa ta inaan ka yeelano.
Ma aqbalayno wixii Koonfur Galbeed wax ka soo gelayaan, ama dheef ama dhibaato, wax alla wixii wax u imaan karaan taladeeda in lala wadaagaan rabnaa, madaxdayada lala wadaagaan rabnaa, madaxweynaha lala wadaagaan rabnaa. Waxaan u baahannahay, waxaan ku nidhi annagu xadgudbi mayna, kuna xadgudbi maayo, ama Masar ha timaado ama Etoobiya ha joogto, muxuu ahaa, Ingiriis ha yimaado, wax alla wixii imaanaya dowladda federaalka xuquuqdeeda kuma haysano. Waxay nagu haysataa xuquuqdeena, iyay nagu qabsanin degmooyinka inay faragelinayaan. Waxaan leenahay, waxaan kaloo u sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne aad tahay, wax alla wixii aad ku baaqday hore ugu baaqdayna waa ku yaalaan, wax alla waxaad hadda samaynaysana waa ku yaalaan. Madaxweynow, waxaad la soconaysaa annaga shacabna dullayn mayno, shacabna caayi mayno, dowlad caayi mayno, waxaan caayinaa ma jirto. Korkaaga waxaan kuu sheegaynaa in naloo ku gafayo agaasimiyaashaadii xaafadaadii joogay oo musaaharada xididka ku ahaa inayna aflagaadaynayaan oo ay leeyihiin. Madaxweynow, waxaan kuu sheegaynaa Etoobiya kuwii ku Etoobiyaanka Koonfur Galbeed dadkeedii ayaa Etoobiyaan u galmooday, dad baa ka dhashay. Wax hadda zamankan joogaba Cabdullahi Yuusuf kadib wixii dhashay waa welo ninka yidhi. Waxaan ognahay inuu agaasimo dowladda federaalka uu yahay, wasaaradda muxuu aha howlaha guud iyo uu yahay iyo duulista maaqa waxay tahay. Waxaan ognahay in sheekhan Xasan Maxamuud oo madaxweynaha ah uu musaaharo leeyahay oo xidid iyo qaraabo iyo rabiibo wuxuu yahay maqan uu la nool yahay oo madaxtooyadiisa joogaan ognahay. Aflagaadada noocaasa oo odayaashaada dhaqanka ah iyo dadka adiga kugu haybta ah oo muxuu ahaa iyo dadka adiga ilmahaaga, gabdhahaaga, muxuu ahaa, xaasas wax ka dhaleen u geysanayaan ummaddan reer Koonfur Galbeed wax ka dhimi maysa, laakiin aday wax ku dhisaa dowladnimada, aday wax u dhimaysaa qiyamkaada dadnimo iyo muxuu aha madaxweynenimay wax u dhimaysaa, faamilkaagay wax u dhimaysaa. Waxaa weeye imaadu ladaa can ariiq, waxyaalahaas wixii wadooyinka laga leexinayo waaye, qodaxda iyo wasakda wadooyinka in laga leexiyo. Iimaankaasaa u yaraa la yidhi ilmaha agaasimayaashaada inay ummad iyo qowmiyad sharaftooda ku dheelaan oo aflagaadiyaan, aadana ka jawaabin, waxna laga dhin. Waan ka xunnahay arrimaha noocaasa. Madaxweynew, qiyamkaaga iyo shaarkaaga dowladnimada ilaasho. Ummaddan reer Koonfur Galbeedna ummad kugu weyn oo muxuu ahaa sharaf iyo karaamo kugu le weeye, yayna wax kaa gaarin. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo qadka teleefonka igu warramaya. Professor Xayow, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxib.